Iyadoo baryahan ay dagaallo ku soo laablaabanayeen magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya, ayaa dadkii halkaasi ku noolaa ee danyarta ahaa waxa ay bilaabeen inay magaalada isaga qaxaan. Boqolaal qof oo horey barakacyaal ugu ahaa magaalada ayaa haatan lasoo sheegayaa inay dhibaato nololeed ku haysato meel ka baxsan magaalada ay u qaxeen. Haddaba waxaan khadka taleefanka ee Balli Abaar, oo ah deegaan aanan sidaa uga fogeyn magaalada Gaalkacyo, kula xiriiray Bilaad Maxamed Sugulle oo ah hooyo dhashay afar carruura. Ugu horreyn waxaan Bilaad weydiiyey bal inay iga waranto xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaanay ku jawaabtay.
Wallahi meel aana meel derbi oo cilaha baanu iska daadsannahay. Adigu xaaladaasaan ku suganay, biyo la-aan iyo adigu hoy la-aan iyo wax kasta, adigu meel geeda hoostoodaan iska daadsanay.
Meesha aad joogtaanna waa halkee?
Wallahi walaal, hadda waxaan ku sugannahay meel la yidhaahdo Balli Abaar, meel la yidhaahdo oo dhinaca waqooyiga ka xigta magaalada Gaalkacyo.
Goormaad halkaa tagteen?
Waxaan joognaa ilaa 5 beri. Meeshaan joognay waa kasoo kacnay oo waa kasoo barakacnay. Meel kamliida la yidhahdaan joognay, marka waa kasoo qaxnay. Dagaal baana qabsaday, dagaal laba beeloodaana qabsaday, meel kaamahan deganayn. Marka waa kasoo qaxnay, haddana halkaasaan ku sugannahay oo hadda dhoobanahay, meel baan dhoobanahay.
Dadka halkaa ku qaxay tira ahaan intay la egyihiin markaad qiyaastid?
Wallahi waa dad badan, dad badan oo 500 oo qof meelahaas camal weye, dad badan weye, dad badan.
Bilaad, qofkii meesha aad joogtaan haatan ka lugeeya ee damca inuu ku laabto magaalada Gaalkacyo, intay ku qaadanaysa inuu halkaa gaaro?
Ilaa 2 saac, ilaa 2 saac, qofka qof u dheereeya 2 saac.
Sidaad ii sheegta waxaad tihiin ilaa iyo 500 oo qof. Dadka marka yaa u badan? Ma caruur, ma haween, ma rag?
Caruur iyo haween iyo rag intaba waana.
Marka maxaa idinkugu daran nolosha xaggeeda?
Nolosha xaggeeda waxaa noogu daran hoyla-aanta iyo roobkiiyo soo yeelyeelanaya iyo kuleyl, wax kasta hoyla-aan, meel soo dalageliya male. Caawa haddii roob yimaado banaankaasi ku qoyo, ciyaalkii carruurta banaanka ku qoyayaan.
Ilaa iyo haatan wax gargaara oo idin soo gaaray?
Waxna soo gaaray ma jiraan, waxa soo gaaray ma jiraan. Wax Ilaahay xagga yimaada, wax bini-aadan nooga yimid ama hay'ad nooga yimid ma jiraan.
Adiga qoyskaaga intuu ka kooban yahay?
Qoyskayga wuxuu ka kooban yahay shan. Aaba manoo jooga, laakiin hooyo unbaan, hooyo iyo afarteeda carruur.
Bilaad, intaadan ka soo qixin magaalada Gaalkacyo, maxaad qaban jirtay oo nolosha qoyskaaga ku maarayn jirtay?
Nanaca iyo waxsaasaan gadan jirnay, wax yar yaro nanaca iyo shukulaatada iyo waxaasaan gadan jirnay, sambuuska iyo waxyaalahaasaan gadan jirnay. Anagu hadda shaqo maan ahayn, waxyaalahaasaan meelaha kusii samaysan jirnay kaamka dhexdiisa oo waxyaalaha noloshooda ka raadsan jirnay.
Hadda marka meel bannaan ayaad joogtaan oo geedaad hoos fadhisaan, sidee ku maaraysaa nolosha reerkaaga marka?
Wallahi nolosha reerkayga waa iska meel dhexaad wey. Waxba hadda anagu meeshaan biyana waan dhaansanaa, meesha tuubooyin bay leedahay, biyaan ka dhaansanaa, 2000 oo shilin ka siiyo. Marka meeshaasaan ku noolaayo maalintii hadda xabad magaaladiina maba la geli karo oo marar habahaas oo kale ilaa saaka maanta waxba kama dhicin, ilaa maanta caadi. Hadda dadku way tageen oo waa la aadaaday.
Biyo haddaad heshaan, raashin xaggeed ka heshaan?
Raashin maana waxyaala yaryar oo markii hore aan kasoo qaxnay baanu haysanay, haddana sii dhamaanayo oo sii gabaabsiya.
Meesha haatan aad joogtaan ma is leedahay waad kusii noolaan kartaan?
Wallahi kuma sii noolaan karnaa, saa meel aadan hoy ku lahayn waa dhibaatadeeda. Waxa weeye maalintiina geedaha soo doobaan gelinaa, habeenkiina darma xunxun iyo joogaraas xun caladaan banaanka dhiganaa. Marka waxa weeye noloshaas roob hadduu yimaado maba lahaba meel lagu noolaado. Ilaahay bas kale, Ilahay baa ka kala saaranayna.
Mar haddii xaaladdu ay sidan tahay, magaaladiina weli aanay deganayn, maxaa idiin qorshaysan marka? Maxaad ku haminaysaa inaad samaysid?
Waxaan ku haminayna waa iska joogaynaa, kolley jawiga waa iska joogaynaa, wixii Ilaahay ka dhigan bay noqonaysaa. Xaggeen aadnaa? Meel aan aadno male, meel aan naqaano male. Xaggee aadnaa? Taraag dheer ma geli karno, lacagaan ku gallo male, meel aan u baxnana ma garanayo. Baadiyaha iyo meelaha baadiya intaa dhaafsisana ma tegi karno, oo biyaha haddaan ka baxna waa babaqtiyena.
Bilaad Maxamed Sugulle oo ku barakacday deegaan ka baxsan magaalada Gaalkacyo oo khadka taleefanka ee deegaanka Balli Abaar ugu warramaysay taasi ahayd. Dhanka Facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Mahad Axmed Xaashi oo Hargeysa jooga wuxuu leeyahay dadkii ka barakacay dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo inay dhibaato nololeed wajahayaan waa waxaa sabab u ah, buu yidhi, labada maamul ee dagaalku u dhexeeyey. Dhibaatada ay dadkaasi wajahayaanna waa mid maalin uun aan maanta ahayn ee lagula xisaabtami doono dadkii hormuudka ka ahaa dagaalkaasi. Axmed Xaashi Maxamed oo isna jooga Boosaaso waxa uu leeyahay dadka ka barakacay dagaalkii shalay ka dhacay Gaalkacyo ee la soo daristay duruufta adagii, waxaan leeyahay, buu yidhi, waa in ay labada maamul ay u gurmadaan, ilaan iyagaa sabab u noqday inay kasoo barakacaan guryahoodii.
Maatidan lagumaada iyo maxaasta iyo hooyadii, maxay macaluusha iyo madbucu kala qaybsadeen.
Xaasta iyo hooyadii maxay macaluusha iyo madfuucu kala qaybsadeen? Nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana. Nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana. Muddadu dheeraa fogaa, goormay goormay mashaqadu dhammaan? Nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana. Nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana. Muddadu dheeraa fogaa, goormay goormay mashaqadu dhammaan? Haddana cidi uma maqni, adaa maslaxadahaye. Haddana cidi uma maqni, adaa maslaxadahaye. Sokeeyahan kala margaday, allow maxubaysu geli, allow maxubaysu geli. Ducada mustajaaba iyo maqbuul allow ka yeel. Haddana cidi uma maqni, adaa maslaxadahaye. Haddana cidi uma maqni, adaa maslaxadahaye. Sokeeyahan kala margaday, allow maxubaysu geli,